Talada dalku yaynaan qof jeclaysi ku baabi'inin. Talada dalka qof jeclaysi, Muuse jeclaysi, Ciro jeclaysi, Faysal jeclaysi, talada dalku yaanay noqonin.
Laakiin Cabdiraxmaan Ciro waxaanu ka filaynaa, maadaamuu yahay qofka ugu dhow dhow ee madaxweyne dalkan ka noqon kara, inuu sida ugu wanaagsan ee dadka iyo dalkaba wadana uu yeelo.
Qaybo kala duwan oo ka mida bulshada magaalada Gabiiley oo si gaara ugu warramayay telefishinka Som News ayaa ka hadlay hadalka laga sugayo iyo go-aanka uu qaadan doono xisbiga mucaaridka ee Waddani ee ku aadan go-aankii ay soo saareen guddiga doorashooyinka Somaliland ee ay ku cilaamiyeen jadwalka doorashooyinka Somaliland kusoo fool leh. Qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gabiiley oo aragtidooda ka dhiibtay ayaa waxay yidhaahdeen:
Su-aashaa ah ee wariyuhu i weydiiyey, waxaan leeyahay fikirkaygu wuxuu yahay Ciro Somaliland wixii anfaca maanta ta laga sugayaa mucaaridadda iyo laba haynoo kala ahaadaan qarannimada Somaliland, badbaadada iyo qarannimada Somaliland. Ta u dana umusha waxa u dana ilmahana u dana. Ta maanta aynu doonaynaa waxaa weeye mucaarid iyo muxaafidba laga rabo qarannimada Somaliland waxa wax yeeli kara inaynu joojinno. Taasunbaa aan maanta kula talinayaa nin kastoo hadla. Ciro marka laleeyahay hadalla, waa oday qaran. Ciro waa musharax xusbi, waa nin dalkan nabaddiisa inuu wax ku noqdo doonaya. Waxaan leeyahay ha lagaa helo, Cabdiraxmaanow, wixii Somaliland anfici lahaa. Cadow badan baa inagu xeersan, dagaallaa inagu socda, meelo badan bay wax inaga socdaan, xan badan iyo dhuxdhux badan baa jirta. Cabdiraxmaanow, xantaasi ha hadhaan ku odhan lahaa maanta. Xanta iyo dhuxdhuxda jirtaa ha hadhee, maanta mabda'a ha noqdo jiritaanka Somaliland oo adkaysato, ku adkaysato. War dadku talada dalku yaynaan qof jeclaysi ku baabi'inin. Talada dalka qof jeclaysi, Muuse jeclaysi, Ciro jeclaysi, Faysal jeclaysi, talada dalku yaanay noqonin. Talada dalka iyo jacaylkii dalku ha noqdo wixii hagardaamo dalkaa u keenaya oonu iska ilaalino.
Waxaan qabaa maanta Muuse sida keliya ay mucaaradku kaga guulaysan karaan inay doorashada ururada galaan, ta madaxtooyadana galaan, waayo dalku uma baahna in la jabhadeeyo, lama baahna in buuq la sameeyo. Keliya ta waxaa loo baahan yahay madaxweynuhu siduu ku tegi karaa. Muuse Biixi wuxuu ku tegayaa waa cod, cod buuna ku yimid. Marka waxa weeye haddii aad xisbiyada mucaaradku hadday doonayaan madaxweynaha inay muddo kordhin u sameeyaan oo ay doonayaan madaxweynuhu inuu bartan ka dhaqaaqin, dee buuq iyo qas ha sameeyaan. Laakiin hadday doonayaan madaxweynaha inay ka guulaystaan, waa inay doorashada ururada galaan, ta madaxweynahana ay u diyaar garoobaan. Markaanu taladeeda waxaan siinaya, waxaananu ka filanaa Cabdiraxmaan Ciro, maadaama uu yahay xisbi weyn oo xisbiyada iminka jira ka qaangaadhsan oo 10 sannadood iyo ka badan jiray, xisbi aan loo baqayn inuu soo baxo. Waxaan qabaa inuu qaato fikirka ah in doorashada ururada uu galo, ta madaxweynahana uu diyaar garoobo, waana sida keliya ta ay Muuse kaga guulaysanayaan. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro waxaanu ka filanaa, maadaamuu yahay qofka ugu dhow dhow ee madaxweyne dalkan ka noqon kara, inuu sida ugu wanaagsan ee dadka iyo dalkaba wadana uu yeelo. Sida dalka iyo dalka wadanayna waa in doorasho loo dhaqaaqo.
Mudane Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Ciro waxaan ka sugnaa hadal wanaagsan, hadal la sugayo. Waxaa loo baahan yahay isbeddel, doorasho xor iyo xalaala. Haddaanu nahay dhalinyarada gobolka Gabiley, cid kasta oo Gabiley jecel, cid kasta oo danaynaysa, cid kasta oo waxqabadkeyga iyo taageeradeeda garab joogta, aad baan u joognaa. Cabdulaahi Cirana wuxuu yihi Gabiley gobolnimadeeda waanu ansixinaya, hore buu yidhi. Taana waxaan ka sugno Gabiley xisbiga Kulmiyo keliya ma aha. Gabiley way u furan tahay cid walba oo madaxtinimada doonaysa.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka Som News, magaalada Gabiiley.
Saaxiib, maad ogeyn inay Telesom keentay fiber optic?
Maxaa tiri?
Telesom inay keentay fiber optic, maad ogeyn?
Optigu muxuu ahaa?
Waa xadhig internetkiisu xawaarihiisu aad u sarreeya wey.
Xawaarihiisu sarreeya, saasuu duulaya?
Haa, internetka cirka.
Dee inaad maxaad iga eeganaysaa taa?
Ta maxaa?
Dee ii garaac imika internet laan baa ishaa ii yeeshay, waad arkaysin.
Maasha Allah, soo dhowaada. Bartaa iigu xidha feebarka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.